Kadib booqashadii maalinimadii shalayto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, asaga oo ku socda dareen shacab oo habeen hore oo shacabka uu hortegay su'aalihii la weydiiyey ay ka mid ahayd in dhibaatooyin badan garoonka ay ka jiraan xagga maamulka iyo nadaafadda iyo arrimo badan oo la xidhiidha sistamyada uu u baahan yahay garoonka. Islamarkiiba waa kii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre subaxii ama maalinimadii dambe garoonka tegey, wax alla og yahay oo uu ka sheekeeyey Soomaali oo dhanna ay ku taageertay ayuu ku arkay, wuxuuna halkaasi kula hadlay warbaahinta. Haddaba wasaaradda iyadu shaqadan iska leh ee la yidhaahdo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka ayaa soo saartay galabta war ay ku sheegahayso in ay u baahan tahay shirkad qandaraas la siiyo, islamarkaasina iyadu ka shaqaysa garoonka oo waxyaabaha markaasi cabashada keenay iyo waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu uu soo arkay qaadata oo 24-ka saac si joogto ah uga howlgasha dhammaan goobaha garoonka gudihiisa ah ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa caawa hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka, waxa uuna sheegay intii xilka uu joogay wax aad u badan in ay qabteen oo dhinaca garoomada ah. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo maalinimadii shalayto booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, wixii uu ku soo arkay ee uu hayn waayey in badan oo ka mid a uu warbaahinta la wadaagay, halka qaarna ay qasab si hoose ooga wada hadleen. Amarka uu siiyey wasaaradda oo uu u qabtay muddo 2 toddobaad ah in ay isbeddel kaga samayso arrimaha halkaasi ka jira ee cabashada badan laga muujiyey indhihiisa uu ku soo arkay. Sida bulshada Soomaaliyeed ay u soo dhoweysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre hadalkiisii iyo booqashadiisii intaba. Haddaba faahfaahin iyo falanqayn yar ayaa dhegaystayaal aynu ku eegahaynaa xaaladda guud ee dalka oo markaasi looga tusaale qaadanhayo meesha ugu muhiimsanayd ee garoonka ahayd. Siday kula tahay wasiir musqusha uu isticmaalay in uu soo falaasho loo sheegayo, halkii wejiga uu ku dhaqanhayay in uu dhaqo loo sheegahayo, oo ra-iisul wasaarihii uu odhanhayo qalabkii lagu shaqaynhayay iyo mashiinadii oo daxalaystay la odhanhayo way daxalaysteene soo nadiifiya? Arrimahaasi waa arrimo badan oo la yaab leh dalka Soomaaliya, wasaaradaha oo dhanna waa ay ka jiraan gaabis iyo shaqo xumo sidaasi oo kale ah kolleyba, balse middan ayaynu eegahaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Sebtembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanna. Cududaar yar dhegaystayaal, waxaan diyaariyey warbixinta xalay oo taariikhdu ay ahayd 17-ka. Marka haddii aan adeegsanhayo, anoo adeegsanhaya yani warbixinta aad ku aragtaan maalinimadii shalay ee uu booqday ra-iisul wasaaruhu garoonka, yacni ereygaa shalay warbixinta xalay ayay ahayd, balse hadda caawa ayaan soo gelinay oon wax yar dib uga yar habaynay. Kusoo dhowaada warkeenna. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan sheegnayba maalinimadii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa garoonka caalamiga ah ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa indhaha bulshada iyo waddanka, waa goobta laga qiimeeyo Soomaaliya oo dhan ee dadyowga ka iman haya dibadaha iyo dadyowga socda oo dhan, halka la fiirinhayo maamulkeeda, sistamkeeda, nadaafadeeda, waxay haysato, waxa ka hadlaysan, halka laga qiyaas qaadanhayo waxa dalka ka jira waa garoonka. Haddaba ra-iisul wasaaraha sida aan wejigiisa ka arkaynay haddana aan ka aragno, aad ayuu u xumaaday, aad ayuu u bedelnaa, aad ayuu isku celin la'aa. Waxaan arkahaya dad odhanhaya muu hoos oogu sheega oo hoos ula hadlo. Yacni hoos la isoogu in la inuu ugu sheego sax ma aha, sababtoo ah in waxan asagu uu arkay cabashadii shacabka ilaan habeenkii ka horreysay su'aalihii la weydiinaya ayay ka mid ahayd, halkii ayaana looga soo sheegay. Marka waa muhiim qofka mas-uulka markii cabasho ay u timaado cabashadaas in uu aado uuna caddeeyo in cabashadii uu wax ka qabanhayo oo uu u dhaqaaqay. Tan kale inuu hoos ula hadlo, hoos inuu ula hadlo ma aha qofka mas-uulka ah ee wasiirka wasaaradda. Dad aad u badan baa ka shaqeeya oo aad u tiro badan, dhammaantoodna shaqadoodu waa waxaan hadlaysan ee hadda lasoo arkay oo keliya. Ayaga shaqadoodu arrimaha dibadda ma ah, waa intaa yar ee garoonka ee dhowrka kilomitir, laba saddexda kilomitir ah, intaasaa boqolaal mise kumanaan dad ay kaga shaqeeyaan. In Musqulahaas waddada la marahayo, mashiinadan shaqadoodu waa waxa keliya ta. Yacni dadka shaqadii sidaasi ahayd, waana wasaaradda ugu shaqada badan waddanka oo dhan, dhaqaalaha ugu badanna soo xaraysa. Garoonku iyo dekedda waa labada meelood ee ugu dhaqaalaha badan waddanka oo dhan. Garoonkaanan filhaya inuu sii dhaqaalo badan yahay. Ninka wasiirka ah, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, wasiiru dowlaha, maareeyaha ee musqushii uu galahayay ee uu isticmaalahayay la odhanhayo waa uu ra'iisul wasaaruhu soo dhaqa leeyahay, maxaad soo dhaqi weydeen? Meeshii lagu fool dhaqanaya, wejiga lagu dhaqanayay la odhanhayo maxaad u soo dhaqi weydeen, waa wasakh. Mashiinadii ay ku shaqaynhayeen ee lagu shaqaynhayay ay daxalaysteen oo ay mirdheen oo wasakh iyo weligood aan la taabanin oo xataa aan la nadiifin. Derbiyadii garoonka iyo meelihii dadku ay marhayeen, xafiisyadii gudahoodii iyo bannaankoodii, derbiyadii oo dhan wasakh ay yihiin oo ra'iisul wasaaraha aynu arkayn. Yacni dadka sidaasi oo kale mas'uuliyaddaas haya in lala xisaabtamo oo weliba shaqada laga diro ayay ku habboonayd. Waxaan arkahaya dad leh shirkad Turkiya ayaa haysata hawshan oo qandaraaskan haysata, in shirkadda wax laga qabto wey. Raggan mas'uuliyiinta ah ee wasiirada ah iyo wasaaradda dhanba ee garoonka ka shaqaysa shaqadeedu halkaasi ay tahay. Haddii shirkad qandaraas meeshaasi ku qaadatay oo iyadu ka shaqaysa ay jirto, dadka la rabo muhiim ma aha. Yacni kama wadna inuu wasiirku musqusha musoo dhaqa ma aha. Yacni system baa samaysan, dad musqulahan iyo wadooyinkan iyo derbiyadan iyo meesha la marayo iyo meesha la fadhiisanayo iyo xafiisyada dad baa ku qoran oo ka shaqeeya. In dadkaas lagu daba joogo oo lala socdo oo mas'uuliyad ay kaa saaraato oo qalabka mirdhay, meelaha wasakhdaha, meesha wejiga, waxaasoo dhan, yacni soo in uu korjoogo ku ahaada ma ah mas'uuli, ama shirkad ha ahaato ama dad kaleba ha ahaado. Mas'uuliyaddaasi wasaaradda ayay saaran tahay, dalka ayayna u saaran tahay. Cid kale oo ay saaran tahay ma jirto. Shirkad qandaraas qaadatay ma saarno, cid kale ma saarno, meel kale ma saarno. Mas'uuliyadda cidda lala xisaabtamayo waa wasaaradda, shaqadana ayaga ayaa iskale, waxayna mudan yihiin in ay xilkooda ku waayaan. Waxaa xaqiiqo ah, sida aan ognahay, inta uu ra'iisul wasaaruhu kor ooga hadlay in inta uusan ka hadlin ay ka badan tahay ee uu soo arkay. Inkasta oo asaga ra'iisul wasaaraha laftiisa gaabis ay tahay oo shaqadan mar hore meesha ugu muhiimsan weeye waddanka garoonku, shaqadan mar hore in la qabto la rabay, haddana waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay dhahdaa, barqa goortay timaadaba caana macaan. Lo'da ama geela ama ariga, sida cid walba u taqaano, waa la barqiyaa subaxii inta badan miyiga, xilliga roobka waa la dareeriyaa subaxa hore. Kadib barqadii markay tahay ilaa 4 saac, 3 saac mise 5 saac yaa la soo celiyaa oo la maalaa. Haddii ay soo daahaan oo maalin uu soo daaho geeli ama adhigi ama lo uu soo daaho, yacni markay yimaadaan unbaa un la maalayaa oo caana macaan ay yihiin. Maxay u soo daaheen? In la maalo caanihii laga helo kuma xidhna. Marka hadda waa sidii oo kale uu soo daahay, taasna waa dhaliil. Laakiin haddiiba uu yimaaday oo hawshii uu arkay oo hadda wax laga qabanayo, iyada lafteedu waa wax loo baahan yahay, waanan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo cajiiba oo aad ii soo jiidatay, ra'iisul wasaaruhu meesha wuu tegey, yacni face ahaan iyo moraal ahaan waxaa meesha ka jira iyo sida uu uga xumaaday korkiisa ayaan ka arkaynay, waxa la dhaho body language, sida uu uga xun yahay iyo hadalkiisa. Waxa uu arkay ee dhibay baana jira. Waxyaabaha uu sheegayayna wax loo dulqaadan kara maba ahaba. Oo yacni dad meeshaas inay dadka Soomaalidii waa dad nadaafad fiican oo Islaam ah oo wanaagsan, yacni in sidaas oo dhan oo foolxumaa meesha ay ka jirto khatar ayay ahayd. Marka mid ay soo jiidatay waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu diirsatay oo arrinta aad ay u soo dhaweeyaan. Haddaad akhrido, ilaa iyo 1000 comment ama ka badan ayaa laga bixiyey meesha OBM, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Facebook uu ku leeyahay baraha bulshada oo la soo geliyey muuqaalka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan dadkaasi oo dhan waxay ku taageersanaayeen ra'iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday iyo sida ay muhiim u tahay. Hal qof oo waxaan u malayn si khaldan ooga hadlay ama si mucaarad ah ma jirto. Marka taas maxay muujinaysaa? Dadka madaxda ihi, dadka Soomaaliyeed dad xumaha, waa dad wanaagsan, waa dad caqli leh oo wax kala garanaya. Yacni in shaqadii ummadda loo hayay la haleeyey iyo in la hagaajiyey ayay kala garanhayaan. Dadku mar walba mucaarad ma ah oo wax walba wax kama sheegaan, ee markii wax la hagaajiyo sidaa ay ra'iisul wasaaraha u taageereen ee ay u soo dhoweeyeen ee intaasi oo commenti ay uga bixiyeen oo ay ku ammaanayaan, Sidaasi oo kale ayaa wixii la wanaajiyey oo dhan bulshadu ay u taageerahaysaa oo ay u soo dhoweynaysaa oo mucaarad uusan u jiraynin. Qabiilna ma aha, gobolna ma aha, deegaanna ma aha, dhammaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadashay oo fikradeeda ka dhiibatay oo ka commenti garaysay iyo dadkaas si kale u soo qaatay sidan oo kale, dhammaantood way taageereen. Hal wadda ayaa la wada maray. Marka middaas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed waa dad la maamuli karo, waa dad wanaagsan. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxqabad. Wixii wanaagsan ee saas oo kale inuu wanaagsan yahay ee ka makhraati kacayaan way taageerayaan, wixii kalena way ka soo horjeedsanayaan. Marka yacni wanaag hadday madaxdu samayso, dadku shuruud kuma xidhayaan, waa sidaasi oo kale. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u qabtay muddo 2 toddobaad ah in uu ku soo laaban hayo garoonka, inkastoo jiraan dad leh sidee muddo 2 toddobaad keliya ta hawshaas lagu dhammaynhayaa. Waa lagu dhammayn karaa. Bal horta waxa u muhiimsan hadda wasakhda oo kale, horta soo aad wax u foolxun ma aha in mas'uul xafiiskii uu ku shaqaynhayay iyo musqusha isticmaalayay iyo meeshii weji dhaqa iyo ee ummadda kale ee safarka ama waddankan ay la isticmaalaysay in yacni wasakh lagala hadlo iyo dhas. Gabdhaha yarar baa gurigooda hagaajista. Ninka mas'uulka xafiiska uu joogo iyo meesha uu mas'uulka ka yahay, yacni in la yidhaahdo iska nadiifi oo wixii public noqoto oo isa u fool xumaato, yacni aad ayay arrintaas u fool xun tahay. Kolley waa la wada dareemahayaa, sida looga falceliyo ayaana laga garanhayaa. Marka inta u daran muddo 2 toddobaad waa lagu dhammaystiri karaa waxyaabaha dibadda laga keenayo. Xataa waxaan waa dowlad dhaqaalana waa un loo hayaa qasab. Sababta ay u aamusnaayeen oo yacni wixii ka maqan mas'uuliyad baa lagu siiyey, way dowladda way u gudbin kareen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kolley lama yaqaan, system xun baa ka jira garoonka. Taasina waxay muujinaysaa in wasaaradaha oo dhan ay u baahan yihiin in sidan oo kale lagu sameeyo. Ra'iisul wasaaruhu hadduu doonayo in uu ka baxsado oo taageerada uu ku helay uu sii haysto, ha ka dhabeeyo inuu ku laabto labadii toddobaad oo uu soo fiiriyo. Bal dhegaystayaal, ciddii aan dhegaysanin waxaan idin tusahayaa oon hadalladii cajiibka ahaa ee ra'iisul wasaaraha markuu meesha arkay iyo sida uu uga xumaaday iyo sida uu u ceebeeyey wejigebixii xumaa ee ay la kulmeen mas'uuliyiintii meesha joogay ee maraka dhaca ahaa. Waa kuwa hadalladiisi.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiinadan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka weji dhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood ba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo.
Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad mooddaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saan uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda ee iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.